Aamiin, jazaakum Allahu sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, Ilaahay waan aaminsanahay, salaadana waan tukadaa, laakiin maalmahan waxaan dareemayaa culeys iyo shaki badan oo nafteyda aan isla sheekaysanayo. Ilaahay ma aaminsanid ayay nafteydu dhehaysaa, maxaa yeelay Ilaahay jiritaankiisa ayay ka shakisay. Marka saas gaalmaan ku noqonayaa ama gaalmaan ahay? Iina soo duceeya sheekhow inuu Ilaahay hanuuniyo.
Alxamdu lilah, horta Allah ina wada hanuuniyo, shaytaanka iyo shartiisa iyo waswaaskiisana Allah inaga badbaadiyo. Intan islaamnimadaada wuxu dhimi mayso, adiguna isdiidsiinta inaad ku adkaysataa lagaa rabaa. Nabigeena sala allahu alay alih wasalam horay buu u sheegay in shaydaanku baababkaa ka soo gelaya dadka, oo wuxuu yihi: yati shaytaanu axadakum fayaquulu man khalaqa hada, man khalaqa hada, man khalaqa hada, buu idin dhihi, kan yaa abuuray, kan yaa abuuray. Saad Allah, Allah, Allah u leedahay. Marka dambuu su-aal kugu keenaya, wuxuu ku dhihi: hada Allahu khalaqa alkhalq, faman khalaqa Allah? Intan isagoo hadduu abuuray, horta isaga yaa abuuray? Su-aashaas uu keeni. Saas darteed waswaaskanna ay gabadhani ka sheeganayso ama dad badan ka sheeganayaanna, saxaabadaa nabiga uga dacwooday sala allahu alay wasalam. Jawaab buu bixiyey laba qaybooda. Qayb wuxuu ku tilmaamay waxani inuu shaydaan taag waaye yahay oo iimaankii iyo islaamnimadii ku jirtay qofka baa u diiday inuu gaaleeyo, taagtiisu inuu waswaasiyo u dhibayaa. Markaasuu xadiidka riwaayada Muslim yidhi: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Marna wuxuu tilmaamay inuu waswaas dhaafi waayo, qofkuna soo marin waayo afka, waa iimaan baa keenaya. Markaas wuxuu yihi: daaka sariixu liimaan. Riwaayadan daaka sariixu liimaan baa Muslima, riwaayadda kale Abu Daawuud iyo inay taan u malaynaya alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Marka waa dhagar iyo shaydaan, sida nabigu tilmaamay alai salaam, inaad ku hadli weydana iimaan iyo islaamnimo kugu jirtaa keenaysa oo ka hortegaysa. Sidaa darteed intaa kadib waxaan kugu tala ku bixin lahaa inaad suxubo la noqoto dad wan wanaagsan, aadna aada u mashquusho, shaydaankana ha u dhegdhigin, ha u dhaganuglaanin, hadalkaana ha israacraacinaya. Markuu dareenka aad qaado, shaydaanka iska naar, isna diidsiya oo ka bax baabkaas. Wabillahi towfiiq.